Arrinta ugu xooga badan waxay ahayd aanu ka wada hadlaynay eanu isla qaadanay xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaanu isla qaadanay labada dhanba, xaggan iyo xaggaaba, inaanu isku nafuunaho, dhibaatana wada gaadhayso, dhankii dhibaata soo gaadha ka kale inay gaadhayso. Sidaa darteed aanu ku qasbannahay inaynu nabadgelyadeena wada ilaashano, aynu xoojinno. Waxaanu isla qaadanay tahriibka oo xaggana laga tago xaggana laga yimaadana inaanu la dagaalanno, oo weliba network isku xidhan weeyaane nimanka magafayaasha laydhaa tallaabo adag aanu ka qaadno, si aanu u heli lahayn nimankaa labadeedanba iska kaashano noo baabin lahayn. Waxaanu isla qaadanay si nabadgelyadaas u iska adkaato inaanu xoojinno ilaalinta xeebaheenna. Dhibaata kama taagna se, laakiin haddana waxaa la yidhi nabadgelyo waxba kuma yeeshee colaad u tooghay. Waxba da nabadgelyadu ku yeeli mayso, laakiin inaad foojignaataa baa muhiima, inaanu aada uga foojignaano, waayo xaaladda iminka bariga Itoobiya ka socoto, galbeedka Itoobiya ka socoto waynu ognahay inaanay saameyn inagu yeelan oon cid meelaha inooga soo dusdustaa aanay jirin oo innaga ina soo dhex martaa. Waxaanu ka wada hadalnay oonu isla qaadanay in la fududeeyo isu socodka degmooyinka ku xeeran gobolka Awdal ee Awbarre iyo Harawe, inaanu fududeyno isu socodkooda, inaanu la wada dagaalano kontrabaanka oo gaadiidku uu maro uun wadada caadiga ee checkpointku yaallo oo dusduska lagala dagaalamo. Waxaanu isla qaadanay ciidamada labada dhanba, dadka waa laga yaaba markay mustaqiweyo weydiiyaan ee la yar celceliyo inuu 100 riyaal iyo wax dhiibee lacag qasna dowladeed ku dhacdo maayo, taana in lala dagaalamo oo qofka haddii dee laga shakiyana shaki uu noqdo, haddii qof iska caadiya weyna loo fududeeyo, aynu isu socodka aada u fududayno. Waxa muhiima oo aada iyo aada Somaliland oo dhan arrin khuseeyo ah in iskaashiga xagga maalgashiga aynu xoojinno. Wasiirkii maalgashigu maanta wafdiga hogaaminayana waanu ka wada hadalnay is-aaminka dadkaa ku jira, waar inaynu xaggaana maalgashanno xaggana maalgashanno, labada dhanba dadka ay wax wada yeeshaan, maadaama ay isku dad yihiin, isu soo dhowaanshihiina taa ku siman. Waxaan leeyahay ganacsatada kililka shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somalilandba, adduun waynu haynaa, waxaynu haynaa dhul feerjina, bad iyo berriba waynu qani baynu ka nahay se, laakiin waxaynu u baahan nahay xooggeenna haddaynu midowno dhaqaalaheennu kor buu u kacayaa, shaqala-aanta waa laga baxayaa. Inaynu taa xoojino, maalgashiga aynu aada ugu dadaallo. Xagga sharciga wasiirkii cadaaladduna meeshu marayaanana maxkamaddii baa noo joogta. Laba dhalashaynu leenno, mid xaggaas iyo mid xaggaasa, bal iyana dambiilayaasha labada dhankaynu raacinaynana in dib la isugu noqdo, arrintaa laga wada hadlo. Dee haddaan halkan dembi ku galoon dabeedna sheegto anigu nin reerkan barwaaqa anoo Etoobiyaan baanahay, markaan xaggaa kusoo galna dhaa nin reer Hargeysa Somalilander baanahay, dee tuugaa meeshaa ku jirta. Bal tuugada ayana sidaanu uga saari layn. Qofka ma halkii uu dembiga ku galaynu ku maxkamadaynaa mise waxaynu ku maxkamadaynaa halkii uu sheegto ku dhashay? Taa lafteedana waynu isla sixi doonaa. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Annaga waa naga dhab in dhibaatada idin gaadha ay annaga na gaadhayso, sidaa darteedna wax kasta oo idinka dhibaato idin keenay inaanu la dagaalanaa waa ay naga go-an tahay. Idina sidaas lag baan iska filayaa, isku nool baynu nahay. 93-kii markii aan Dhagax Buur joogay ayaa timir baa ka soo degtay Berbera, Sacuudigu inagu caawiyey. Berbera maantay ka soo degtay, maalin laba haddii Dhagax Buur baana loogu keenay. Odayaashu way naga yar intelligence, wax badan bay ogyihiin. Dhallinyarada imika way iska fududaya. Mid bay war hadday laba noocaana wadaagi hadhuubkaa kaasu markuu ku horeeyo ka kalena soo sugi maayo, intaa uu dhexda usoo socdoonin kama dambeeyo. Haa baan idhi. Wuxuu war hadda wixii halkaa ka soo degaa anna habeenkaasunbuu iga maqan yahay, waa intaa hadhuubkaas uu soo socdo labadaa nina wadaagaya. Dabcaankaasaynu nahay, waxba ma kala lihin inaynu se, laakiin wadajirkeenna, iskaashigeenna, nabadgelyadeenna, is-aaminkeenna xoojinno baa laynooga baahan yahay. Waa salaamantihiin, annaga halkaasay naga taagan tahay, idinana waa noo warrantay halkaa taagan tihiin. Khayr badan baynu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maanta waxaan soo gabagabeynay kulankii aan la yeelanay gobolka Awdal mas-uuliyiintiisa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga. Runtii kulan fiican buu ahaa. Safar shaqo oo 2 maalmood ayaan kusoo gaadhnay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame. Shaqooyinkii aan u soconnay iyo kulamadii aan u soconnay maanta noo soo gabagaboobeen. Hogaaminta gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga waxaan ka wada hadalnay nidaamkii aan usii xoojin lahayn iskaashiga dhinaca amniga iyo xasiloonida. Saan la soconno, dadkani waa dad isku mid a, xuduud unbaa dhex yaalla, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, xidhiidh iyo isu socod, xarakaad ganacsi, dhaqaale, arrimo bulsho fara badan baa ka dhexeeya. Waxaan aaminsannahay inaan isku dannahay bulshada gobolka Faafan degan ee xuduudka la leh gobolka Awdal, gaar ahaan labada degme Awbarre iyo Harawo. Xaggan kalena bulshada degan waa bulsho Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad isku dhaqana oo isku dhiiga. Waxaa muhiima inaan waxyaabo badan oo arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha ku wajahan in laga wada socdo. Marka socdaalkanagan wuxuu ku wajahnaa sidaan howlaha u xoojin lahayn. Runtii aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka iyo howlahaan ka wada hadalnay hogaaminta sare ee gobolka. Maantana kulankii noo soo gabagaboobay. Waxaan rajeynaynaa in kulamo noocan oo kale ah mustaqbalka aan qabsan doono. Way jireen, xidhiidh fiican baa jiray hadda ka hor, kii inaan sii xoojinno ayaanu usoo aadnay gobolka Awdal. Haddii Ilaahay idhaa, waxaan rajeynayaa shaqooyinka mustaqbalka labadan bulsho ay wada qabsan doonaan inay noqon doonto mid midho dhalin, midho fiican aan ka rajeynayno. Aad baan ugu mahadcelinayaa hogaaminta gobolka sida fiican ay noola shaqeeyeen muddadii aan ku sugnayn gobolka Awdal. Waan rajeynayaa inaan si fiican usii wada shaqayn doono. Howlaha aan ka wada hadalnay dhinacyo badan bay taabanayeen. Waxaan culayska saaraynay isu socodka iyo xaaladda amniga, xasiloonida inaan culayska saarno, inaan dadka isku xidhno, inaan ganacsiga ballaadhan ee labada qaybood ka dhexeeya sidaan waddada sharciga ah usoo marin lahayn ayaan wax badan iska weydiinay. Runtii waan rajaynayaa, aadna waan ugu kalsoonahay mustaqbalka dhow in isbeddel aan ku keeni doono haddii la yidhaa xarakaadka amniga, xasiloonida iyo guud ahaan dhaqaalaha, maalgashiga.